Arrimo qariib oo xeerka Ciisaha laga soo tabiyaan. Yaraanteedii waa maqli jiray, inkastoo aan Ciise ku maqli jiray, laakiin waxaan maqli jiray qabiilo Soomaaliyeed oo arrintan sameeya. Odayaalna waa ka maqli jiray dhahaya, anaa hadda ka hor reer u martiyo sidaasay ugu dhacday. Xeer Ciise waa xeer qadiimi ah, waa xeer ay samaysatay qabiilada faca weyn ee Ciise ee degta Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti. Xeerkani wuxuu jiraa wax ka badan 5 qarni. Qarnigii 16aad ayaa la sameeyey xeerka Ciisaha, waxaana sameeyey 100 oday ama 100 qof oo lasoo xushay meel u dhow magaalada Dirdhabe, waxaana loogu magac daray xeerkii Daryeel iyo Dabar. Muhiimadiisuna wuxuu ahaa nidaaminta qabiilka iyo ishaysigiisa iyo wadajirkiisana uu ka shaqeeyo, muranka gudahana uu xalliyo, dadka kalena ay cadaalad iyo ammaan kula noolaadaan, ayaguna khilaafaadka yimaada ay ku xallistaan, dariskoodana khilaafkii dhex mara ay ku xallistaan. Qaanuun intaa jirsaday weeye qaanuunkan. Xeerkaani gabadha ama haweeneyda door noocee ku lahayd? Waxyaalaha ku qoran ee qaarkood qariibka ah ee dhaqanka iyo diintana toos u hardinaya maxay yihiin? Xeerkaasi diinta intee in la eg ayaa laga soo dhambal qaato oo ay ka soo qaadatay qabiilkan? Horta qabiilkani Ciisaha la yidhaahdo xeerkiisan wuxuu tusayaa in qabiilkani uu ka mid yahay qabiilada Soomaalida ugu horreeyey ee degsaday nidaam bulsho oo ay ku kala badbaadaan. Weligeedna waa jirtay culimmadu iyo dadka aqoon-yahanada bulsho kasta weligood waa jireen, oo culimmadii diinta dhigaysay, dadka tujinaysay, dadka diinta ku kala saaraysay waa noolaayeen. Laakiin haddana waxaan la yaabay waxyaalahan qariibka ah ee xeerkaasi laga soo tabiyey, qaarkoodna aan arkay ku qoran. Waa idinla wadaagi doonaa. Xeerkaani inuu xeer taariikhi yahay, taariikh fog leh uu leeyahay waxaa tusaya, waxaa aqoonsatay hay-adda UNESCO ee la yiraa ee ka shaqeysa xagga cilmiga iyo thaqaafadda iyo taariikhda iyo dhaqamada iyo marka iyadoo waxay u diiwaangeliso u aqoonsatay inuu yahay xeer ama curfi dhaqameed oo qadiimi ah oo adduunkan xadaaradda hadda sheegaya iyo qaanuunka sheeganaya quruun ka horreeyey, haddana wax badan oo ka mid ah ilaa bulsha markay isku tagto wax samaysato waa naadir adduunyadu. Waagii hore dadka xoogga badan baa wax ka qaadan jiray, laakiin xeerkan muxuu waxyaalaha u taagnaa waxaa ka mid ah dadka ducafada, dadka laga badan yahay, dadka aan yani cadaalad la dulmin karo, cadaaladdu ka fog laga fogeeyo, in cadaaladdu usoo dhiciyo. Haddana ogow, laakiin waxyaalo kale lugtala galeen oo ku dhaceen. Horta qabiilkaani inuu qabiilada kale ka ilbaxsan yahay waxaa tilmaamaya doorka ay gabadhu ay qaanuunkan ku lahayd. Waxaa la tilmaamay door muhiima inay gabadhu ku lahayd, waayo Soomaalidu inta badan gabadha ayagoo adeegsanaya waa nus ama waa kontoley, goobaha wax lagu garnaqsiga iyo howlaha lama soo istaajin jirin, ceeb bay ahayd. Laakiin reer Ciise taa ma ahayn. Waxaana tusaysaa taas in diinta Islaamka ay ahaayeen waxyaalaha ay ku dhisayeen xeerkooda, waayo Nebi Maxamed baa la tashan jiray gabdhaha calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Xudaybiya markii ay saxaabadu amar diido ama ay ka yara madax adeygeen fulinta amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Quraysh heshiiska la galay, uu yidhi bartaanaan ka noqonaynaa, cumradana ma tegayna, waa noqonaynaa, Madiinaan ku noqonaynaa. Heshiiskii qaraarka ahaa ee Cumar xataa uu liqi waayey uu nebigu la galay Quraysh ee la yidhi halkaan xoolihiina ku gowraca, halkaan ayaad ku xalaal noqonaysaan oo cumradiinni ay ku furmaysaa. Nebi Maxamed isagoo murugaysan oo teendhadiisii ku jira ayaa waxa u timid xaaskiisii Umu Salama. Rasuulka Ilaahay, maxaa kugu dhacay? Saasay sidaas, maxaa waxay ugu dhici waayeen? Saxaabadaydii amar siiyey ilaa haddana say wax u fulinayaan cagajiid baa ka muuqda. Markaasay tiri, rasuulka Ilaahay, talama ku siiyaa? Ha, adiga ficilka samee, neefkaada gowrac, hadigaada gowrac, timahana xiiro. Markay ku arkaan adiguna ficilkii samaysay, kaama daahayaanoo cadaabka Ilahay bay ka cabsanayaan. Isla sidii bay sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, kadibna saxaabada dhan waa ku daydeen. Marka halkaas waxaa ka turjumaysaa in tala ay ku leedahay gabadha muslimadda arrimaha muslimiinta iyo arrimaha bulshada. Xeerka Ciise saasuu ahaa. Faatima gabadha lagu magacaabi jiray, weliba kuwii ugu caansana ahaa, ilaa lagu magacaabay odayaashu buurtay ku kulmeen magaceeda loogu magacdaray oo hadda deegaanka Soomaalida ka mid ah. Marka xeerkaas gabadha waxay ku lahayd yacni iyo bulshada Ciisaha dhexdeedaba mkaanad iyo dowr muuqda. Negative waa sheegi doonaa arrintaa ku tacalluqa gabadha iyo xeerka waxyaala ka mid ah, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan dadku tusno positiveka uu curfigaasi lahaa.
Xeerkaani saddex meelood baa laga soo qaatay diinta islaamka, fiqiga islaamka, curfiga dhaqanka bulshada isla yaqaaneen oo isaguna haddana fiqiga ku leh boosmooy, leanna shanta qaacide ugu waaweyn ee culummada isku raacsan waxaa ka mid ah curfiga dhaqanka bulshada. Waxay dadku u arkaan wanaag waa wanaag, macnaha diinta islaamka muhiimad bay siisa. Qodobka saddexaad oo ku dhisan yahay waa ijtihaad, ayagu inay yani caqligooda iyo aqoontooda intay kaalmaystaan ay saas ku degsadeen. Wax diinta ay diidaysana ma laha. 90% sharciga islaamka qaanuunkaasi waa waafaqsan yahay, laakiin waa wax bashar dejiyeye, ceeb lagama waayayo. Waa dadaal bili-aadane, ceeb lagama waayayo. Sida kutubta fiqiga islaamka ay ugu qoran yihiin arrimo khaldan ama arrimo ijtihaadaad oo khalada ama ceeb baa la dhihi karaa, waa bili-aadan dejintiis. Laakiin intaanan idinla wadaagin negativekaasi xeerka laga soo tabiyey, waxaan rabaa inaan idiin sheego Ilaahay wuxuu ka hadlay. Waxbaa Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay dejiyey ama uu baneeyey ama uu xarimay, horta waa laba taabtaan, waa sidaas in lagu qaato. Lama faragelin karo, lama bedeli karo, lama qujoqujayn karo. Waa in sidaa lagu liqaayo, loo yani hirgeliya. Waxaa soo haray wax loo yaqaano culummada qaar ku tilmaamaan masaalixul mursala, wax diintu ka aamustay naxariis darteed. Leanna xadiis baa wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu idinka reeba ka reebtooma, wuxuu idin amrana waxaad awoodaan kala imaada. Laakiin waxaa jirta ashyaa, arrimo Ilaahay ka aamusay, rasuulkiisu ka aamusay, raxmatan lakum, adinka naxariis laydin naxariisanayo. Taana waxa ay ku xirnaanaysaa nolosha bulshada. 100 sano dadkii noolaa iyo dadka maanta isku curfi ma noqonayaan. 2000 sano xataa dheh, dadkii noolaa iyo maanta isku bey'ad isku hayn, curfigaa loo celiyaa. Marka arrintaas marka waa waxyaalo masaalixul mursala ah oo dadku say u noolaan lahaayeen iyo maslaxadooda ka shaqaynayo, nidaaminaya. Laakiin wuxuu Ilaahay dejiyey, ama ciqaab ha noqoto ama wax kale ha noqoto, lama faragelin karo. Haddii la farageliyo, xukunka Ilaahay inta la tuuraa xukun kale la qaatay. Daaquudka lagu sheegayna waa kaas. Ma laga hadlayo shaygaasi see loo fulinaya, ma laga hadlayo, ilaan axkaamta ciqaabta ee diinta islaamka qaadi iyo dowlad iyo sulta fulisa. Fulinta ma ahan, fulinta ma ahan. Laakiin xeer baan degsanay kuwaasoo dhan khilaafaya. Marka Ilaahay shay hadduu ka hadlay sina u dejiyey, tabtiisaa lagu fulinaya, lama qodqodayo, lama bedelayo. Laakiin waxaan Ilaahay tilmaamin oo bulshada kusoo kordhay intee la hoosgeynaya? Tusaale, hadda dowladnimada iyo howlaheeda ku tacalluqa, meeqa wasiir, wasiir ku-xigeenka shaqadiisa waa maxay tahay, wasiirka, waxyaalahan masaalixul mursal la yidhahdaa, mursala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam reer ansaareedba wuxuu arkay ayagoo xilliyo qaar yani bacriminaya beerta oo dhadig iyo laba ahaan. Markaas wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, saan maxaa ka wadaan? Markaasay dheheen, rasuulka Ilaahayow, way noo dhashaa sanadkii laba jeer, yani inuu noo dhashaa, waxaan beertu noo dhasho, miruhu noo dhalaan baasaan u samaynaa. Marka nabigu wuxuu yidhi, oma arka inay arrintaasi wax ka anfacayso, iska dhaaf, sideeda ku baxday. Way baxday, sidii bay sameeyeen. Sanadka waxba ma helin. Waxaa rasuulka Ilaahay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, war sidiina samaystuu yidhi, antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrimihiina adduunyada saa u maamulanaysaan adinka iga yaqaana, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wixii axkaama ee Ilaahay ka hadlay ee dejiyey caddeeyey, wixii ciqaaba Ilaahay caddeeyey, ciqaab kale laguma bedelin karo, axkaam kale laguma bedelin karo, sideeda loo fulinayaa. Samicnaa wa atacnaa. Man rabna inaan noqono sidii yahuudi, samicnaa wa casaynaa inaan noqono, saas looma baahna. Horta saas waa in shaygan sharciga ma khilaafsan yahay iyo ma khilaafna, horta waa inaa saa ku miisaantaa. Wixii Alla ka hadlay, Ilaahay jideeyey, Ciisena ma bedeli karo, Cali kalena ma bedeli karo. Ilaahay wuxuu xarimay ma la xalaalayn karo, Ilaahay wuxuu xalilana lama xarimi karo. Xadka khamrada Ilaahay xad buu u sameeyey. Intaan heshiina waxaan ku yidhi maya, xabsi baa maka dhiganaynaa. Taas waa sharciga Ilaahay looga bedel qaatay. Ma fulinaa sharciga ciqaabta ahaa ee Ilaahay aan amray? Shuruud iyo qawaacid iyo axkaam gooniya waaye in la fuliyo, waa baab. Inaan mid kale intaan samaysano kii Ilaahay tuurna kan aan ku bedelano oo aan kan fulinaynana waa baab. Labada baab isaga kaa khaldamay. Ogow, sharciguna ma diidayo haddii sharcigu wax dejiyey, sharciga islaamku wax dejiyey, waxa wax haddii lagu daro ma diidayo. Tusaale, ninka waxaa la yidhi 100 halaad way magtiisu. Labadan beelba waxay ku heshiiyeen in ragga ay kala dilaan, magta markay kala qaadanayaan 200 200 ama 150 halaad laga dhigo. Sharcigu ma diidayo. Waxaa sharcigu diidayaa in boqolkii la dhaho maya, waxaan ku heshiinaynaa inaan 40 kala qaadano, ama si kale loo ciqaab kale lagu bedelo, maya. Marka xeerkaani Wixii ciqaab ah ee Ilaahay caddeeyey, haddii ciqaab kale lagu bedeshay, diinta waa kasoo horjeedaya markaas qodobkaas. Haddii laakiin waxaan sharcigu ka hadlin oo caddayn ayagu ay degsadeen oo qofka wixii sameeyey, sida tusaale oo kale ardayga dugsi iskoolka, haddii la yidhahdo ardaygan hadduu soo daaho ciqaabtiisu waa saas, waa in intaa u lagu dhuftaa ama derbiga saas u haysa la yidhahdaa ama yacni dhabaco ama la feera qaawiyo, waa wax ay degsadeen dadka, qofkan uu qof meeshan ku ixtiraamayo oo uga cabsanayo. Wax diintu ka hor imaanaya arrintaasi ma lahan. Laakiin halka dhibaata waxa weeye, sharci baa Ilaahay dejiyey, kii Ilaahay dejiyey intaan xagga dhignay qodobkii baan qodob kale oo isla masaladii Ilaahay ka hadlay ah ku saabsan baan si kale u jidaysanaynaa. Taas way midda 100% diinta ka hor imaanaya. Marka xeerka aniga waxaan u arkaa xeerkan xeer Ciise, waxaan u arkaa xeer qadiimi ah oo bulshada reer Ciise iyo inta ku ag nool ama dariska la ah ay ku kala badbaaday. Haddii ninka daalimka uu og yahay in la ciqaabayo, daalimka ma dhiiranayo, dulmiga kuma dhiiranayo. Mar haddii xeerkaani la yidhi majority-ga 90% diinta Islaamka kama soo horjeedo, diinta Islaamku waafaqsan yahay oo laga soo qaatay iyo curfigii dadkaba, curfiguna diinta iyo dhaqanka waa tixgelisaaye, maxaa soo haray? 5%, 10% waa wax laga niqaashi karo, waa dajin bini'aadan. Bini'aadan 100% hawshiisu inay noqoto suurtagal maahan. Xeerkaana maxaa keenay? Xeerkan waxaa laga yaabaa xilligaasi in dembiyo badan, zinadu ka mid tahay, kufsigu ka mid yahay, waxaas inay faafeen, kadibna la dejiyey. Leanna waxaa laga yaabaa marka qaarkood daruuf ay arrintu keento. Qofka khamrada caba xadkiisu waa 40 jeedal buu ahaa xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa wuxuu ku daray 40 kale, 80 ka dhigay, 80-kaasaa la hirgeliyey. Cumarna wuxuu cuskoday, wuxuu yidhi dadkiibaa 40 waa wax yar fudud, marka way sahasheen, 40 jeedal waa wax yar, khamradii bay sahladeen, marka waa loo dhebel baa looga dhigayaa si ay uga reebtoonaan. Marka xeerarka qaar mararka qaarkood waxay keenaysaa dembi faafay si looga cabsay in ciqaabta loo laba jibaaro. Wax dhiba oo arrintaa ku sugan ma lahan. Shaygan Ilaahay saa mooga hadla, saa mooga hadla, haa, saasay saasaan one two three waan u fulinayna. Ilaahay arrintaa kaba hadlin, raxmatan lana uu noo daayey qawaacidda Islaamka ee guud annagoo ka hoos baxayn, shaygaasi waa nidaamsan karaa, waa nidaamsan karnaa. Xeerka Ciisahana intiisa badan halkaasuu ku qotoba. Laakiin waxaan la yaabay arrimo ghariiba, arrimo ghariibo xeerka Ciisaha laga soo tabiyaan inay jirtay in kala maaqan. Balse anoo yaraantayda waa maqli jiray, inkastoo aan Ciise ku maqli jiray, laakiin waxaan maqli jiray qabiilo Soomaaliyeed oo arrintan sameeya. Odayaalna waa ka maqli jiray dhahaya anaa hadda ka hor reer u martiyo sidaasay ugu dhacday. Adinka haddaad maqasheen iyo haddii jirtaba, bal commentka waad igula wadaagta, waa noo sheegi kartaan iyo dadka Ciisaha oo daawanaya arrintan jirto. Waxaa weeye, haddii ninkaani uu xaaskiisa ka safro, safar buu aaday, waxay leeyihiin xaaskiisi waxaa ku simaya nin kale, ninkaas laakiin qabiil kale noqon maye, waa inuu Ciise yahay baa ku simayo gabadhii sii naagaysanayo intuu ninkaa maqan yahay iyo waxyaalo la mida oo aan afka soo marsiin karin. Waxaa ma jiraan Ciise ma ku dhaqmi jiraan? Allahu aclam, da waa lasoo sheegay. Laakiin anigu waxaa maqli jiray qabiile inay arrintaas sameeyaan. Hadda kan Ciise wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay nin Ciise oo bes. Laakiin anigu waxaa maqli jiray reer haddaa usoo martidid oo ninkii ka maqayaa, naagtii carruurta jooga, habeenka adaa ku simeeya. Waxaasaan maqli jiray. Ma propaganda laga faafinayay qabaa'ilka markay is haystaan ceebaa la kala faafin jiray? Allahu aclam. Waxaa ma maqasheen adinka? Adinka ay daawanaya, waxaa ma maqasheen? Anigu waa maqlay, laakiin anigu u malayn mayna waxaa jiraan dad Muslim oo culamo ah waxaas samaynayaan, anigu u malayn mayo. Waxyaala badanaa jiray oo qabaa'ilka iska kala isku dacaayadeen mar hadday isdirirayeen oo isxurguf ay ka dhaxayso. Marka waxyaalahaas hadday jiraan, dee waa la iska garanayaa xumaanta iyo foolxumada ay arrintaasi leedahay hadday jirto waaye. U malayn mayo inay jirto, laakiin adinka haddaad maqasheen ama Ciise ku maqlay ama cid kale ka maqlay ama yaraantii aad maqashid oo lagu kala sheekaystee, waad nala wadaagi kartaa. Bashar haddaad tahayna oo caqligaada keliya lagu daynayana, Ilaahay diinna ma soo dejiyeen, nebina ma soo direen. Haddiiba caqligaada uu ku hagi karo, low kunnaa nasmaca aw nacqil maa kunnaa fi asxaabi saciir bay dhaheen kuwii gaalada ee naarta galay. Haddaan dad caqli lahaa wax maqlaya ahaan lahayn oo dhegtu noo furan tahay, asxaabu saciir maan ka mid noqdeen. Marka caqligu hadduu wax hagayo oo caqligaadu uu ku meel marinayo, adoonba diinta Islaamka ka amar qaadan, dee diinba Ilaahay ma soo dejiyeen, Ilaahayna nebi ma soo direen. Nebi Maxamed imtixaanka aragteen ma soo mareen calayhi salaatu wasalaam. Haddii caqli wax tarayo, caqli keliya, caqli waa muhiim sax, laakiin caqli keliya haddaad cuskanaysid, dadku isku caqli malaha, isku garaad maaha. Rabbul cuquul ayaa jideeyey masaladan, sidaasuna u jideeyey, waa inay cuquushu sidaa aqbashaa. Wixii ka soo haray masaalixdooda bulshada ku saabsan siday u nidaamsanayeen ayagaa garanaya. Xaalad kasta iyo qadiyad kastana arrinteeda gooni u leedahay.